Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaantiin. Dabcan waxaan rabnaa inaan eegno, haddaba waxaan rabnaa inaan eegno signalkan. Waxay maanta u dambeysay January 4 aan qaadnay inuu tradeku halkan gaari doono shalayto. Marka tradeka halkan waa uu gaaray, laakiin muxuu sameeyey? Halkan meeshii 20-ka ahayd buu wuxuu ku darsaday ilaa iyo 29 ayuu gaaray. Marka 29-kaasi way nagu badnayd. Adigu almost halkan buu 45 pip naga siiyey oo aan xoogaa ka yara qaadanay. Kadibna ardaygu ma uu xamili karayo. Qofka hadduu weliba risk managementkiisu u fadhiyo oo kale, already stop losskaas wuu aqbalayaa, wuu ku dhacay. Marka halkan ma aan idinka siinin wax signal ah, sababto waxaa weeye already ardaydu tii xoogaana qaateen, midna uu stop loss ku dhacay, midna uu wax ka faa'iideen, kii xiisadii wax ka faa'iideen, kii qolkan ay ku dhacay stop losska. Marka waxay noqotay inaan bal iska sugno fursad kale. Marka arday baa jirtay haysay oo akoonkoodu waxoogaa yaro macquul ahaa oo ilaa iyo 29 helay oo kale. Marka sida dabiiciga xataa ardayga muhiim ma ahayn inuu 29-ka kasoo galo ama 29-ka uu signal ka qaato. Muhiimadda waxay ahayd in isla entrygii 20-ga haddii lasoo gaaro inuu dib u raaco oo dib halkaa kasoo raacay ahayd. Ardayga hadduu xalaytoo kale chance helay, saakoo kale uu arkay in entrygiisi dib loogu soo noqday, daa'iman suuqa halkan oo kale waxaa macquula inuu kula sii durko oo waa yara qofku maadaama stop losskiisa halkan ay ahayd oo risk managementkiisu fadhiyey halkan capacitygan, marka ardaygii uma babac dhigi karo. Laakiin capacity waa laga soo noqday, candle 4 hour ayaa halkan ku xirmay oo isla areadana ku xirmay. Kadibna suuqu wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo waxa loo yaqaano 98, 94, 92 hadda marayo, oo already halkan targetka uu yahay 85 meelaha inuu tegayo, waana arki doonaa. Marka kaa wuxuu ahaa shalay maahane, doraato ayuu ahaa signalkan. Hagaag, signalka labaad wuxuu ahaa, waxaan ka wadaa shalay, signalka shalay waa kana. Halkan markuu marayay buu 45-ka pipna siiyey. Kadib halkaasuu tegey, isla areadiibu haddana dib ugu soo noqday. Isla area marka dib ugu soo noqday, waxaa weeye ardaygu inuu qaato weye. Maxaa yeele waa trade area valid ah. Laakiin trade area goorma invalid noqonaysa? Waa markii areadan la jabsado. Macalinka waxaas kuma uu sheegin, macalinka waxaas kuma uu sheegin, macalinka waxaas kuma uu sheegin, laakiin halkan waan kuu sheegay already 200 iyo 208 boqol, 280 pip ayuu marayaa oo wax loo yaqaan dhaqaaqiisa haddii se kaba badneenba 350 meelaha aysan gaaraynin. Kadib adigu saakay baan u imid tradekiyo waxa loo yaqaano usoo yaro dhowaaday meelahan gidaarkan usoo dhowaaday. Rejectionkan baa idinka faa'iideeyey. Almost 1794 buu ahaa entrygeenu oo wigan la siman. Rejectionkan markaa idinka faa'iideeyey, 110 pip baa wax ku qabateen wax ka yar, wax loo yaqaano wax ka yar almost aan dhihi karaa 40 daqiiqo, oo wuxuu ahaa nice signal buu ahaa, nice, nice, nice signal buu ahaa. Marka ardayga xataa intaan aan qaadanin intan waa uu qaatay. Marka tradekani waa valid, waana soconayaa. 1768na inuu gaarayo shaki kuma jiro. Aad bay inoo fahansi Allah, aad baa mahadsanta walaadna. Sidoo kale Ilaahay ka wax loo yaqaano annagoo dhan ba insha Allah fikraadka noo siyaadiyo. Hadda marka waxaa arkaysaan welibana inta aanan chartigeeni dul tegin, maxaa halkan idiin caddeeyey? Ardayga waxaa la rabaa inuu wax fahmo. Yaa ishii kara waxa halkan chartkan ku caddeeyey? Tusaalahaan oo kale waxaan ku yidhi stop loss halkan nooga dhaco, 25 ku noo yaalay exactly halkana, ardayga ma xamili karayo ilaa iyo 30. Kadibna no man's land la aadi karayo. No man's land waxaa weeye 40, 50 la aadi karayo, ardayga ma xamili karayo. 45 baa xiisadda ku qaadatay, haddana 50 pip baa, 60 pip baa waxa loo yaqaano stop loss kaagu ahaa, ama 50 pip buu ahaa, 20 buu ahaa, adigu almost 55 pip buu ahaa. Kadib ardaygu ku dhacay. Maxaa halkan idinka tegey? Waxaan rabaa chartskan markaan sharaxayay waxa halkan idinkaga tegay inaad ii sheegtaan maanta. Waan idin haddaad subaxii ama markii 1da la gaaro ama 12-ka habeenimo la gaaro, halka haddaa calaamadda ku aragtaan tradeka waa qaadan kartaan. Aan confirmationka idin siiyey, ardaygii usoo horqora fahamka Allah u siyaadiyo. Rejection haye. Waan ku soo celceliyey, waan ku soo celceliyey si confirmationkaas ardaygu Ay complete ugu noqoto, complete package inay ugu noqoto ardayga. Waan kusoo celceliyey, waan kusoo celceliyey, waan kusoo celceliyey. Marka halkan maxaa sawirka darowga uga tegey shalayto? Darowga waxa uga tegey wax kala ma ahayn, intaas unbuu ku saabsan yahay maanta su-aasheeda. Intaa markaa ku aragtaan, maadaama halkan uu stop losska nooga dhacayo, 25 stop losskan ahaa, 45 aan qaadanay, ardaygu halkan lama siin karo. Haddaba waa aniga caddeeyey, ardayga halkan signal lagama siin karo. Idaar ba halkan ah in la jabsadaa macquula, 50 uu aado. Confirmation ma jiro. Confirmation waxa weeye waa kalsooni 90% ah inaanu signalkan TP garaacayo. Waxaan idiin sheegay, haddaad aragtaan calaamad areadan ku aragtaan, signalka waa valid, waa qaadan kartaan. Weliba calaamadaasi chartka kuma sawirin si su-aashaas aan idinka jawaabteeda idinka helo. Maantoo shalaytoo markaas aan xiisada ku jirno iyo maantoo aan ku jirno, maanta jawaabta marka maantaan sugayay. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Okay. Hadduu halkaas ka soo noqdo, aad aragtaan candle engulfing ah, good, waa soo dhaweeyey ninkan suldaanku, waa soo dhaweeyey Sultaan Maxamed Cawiil, baaraka Allah, aad baa soo dhaweysa, laakiin weli miyaad asiibin. Laakiin waxaa la oran karaa birta ayaa ku dhufatay. Maxay already engulfing halkan baan ku haysanaa, birtaas ku dhufatay. Yaa kale? Waxaa halka ka arkaysaan in tarkiiskiina uu aada u hooseeyo, loo baahan yahay inaad tarkiiskiina siyaadisaan, inaad tarkiiskiina si aad u siyaado u noqdo waxa aada loogu baahan yahay wey. Good, aad baa mahadsantihiin. Waxaan idin yidhi head and shoulder maba sheegin, Absolute head and shoulder maba sheegin, maba jecliba kaasna inaana confirmation u qaato, maba jecliba, mana sheegin. Hubanti waan hubaa taas. Anihow waxaan idin yidhi candlekan hadduu durko oo wick uu ka reebo, halkaana bodyga ku aragtaan, halkaa waxa waa pin bar daily ah oo under this level ku xidhma, oo pin bar ah oo dubbe ah, qaata. War intaa ma idin iri? Intaa ma idin iri? Qaata idin iri. Haddaa xataa ku aragtaan habeenkii oo candleka halka pin bar ku dhammaado, qaata, ma idin iri? Oo waxa loo yaqaan price actionkaasi qaata oo kaadi. Haddaba ninkaas suga. Haddaba halkan baa idinka tusayaa videoga laftiisa idin daaraya. Awa videogii? Okay, 6dii bishii. Kan waa kan inoo socda, kan way kii shalay. Video waa idin daaraya haddaba, inoo weyney. Shaati maxay taariikhda 5ta bishii waa videoga shalayta wey. Maxaa halkaa ka arkaysaa? Hadalkii haddaba dhegeysta.
Hadduu pin barka ku xirmo under this level, tradekan waa valid, waa qaadan kartaan. Anigu waan ka faa'iidaystay xaqiiqatan, waana qaatay. Intaana seexan baan tradekan qaatay. Waxaana ku qaatay confirmation bay ahayd, wax kalena ma ahayn. Idinkana waa idiin caddeeyey, weliba waa idiin sawiray oo si fiican baa idinku caddeeyey. Haddaa aragtaan price actionkaas oo rejectionkan halkan uu gaaro, bartan uu gaaro, rejectionkan bartan uu gaaro, qaata tradeka. Anihow, taas waxay ahayd mid cilmi noogu filan, mid cilmi noogu filan bay ahayd. Maantana halkaasuu maraya. Okay, haddaad dhihi lahaydeen xataa macalinka inooma sheegin, waxbay ahaan lahayd, laakiin proof baa idin keenay, caddeyn baaba idin keenay. Ilaah waxaan dhahnay been ha ka dhigin. Hagaag. Marka muxuu sameeyey haddaba? Rejectionkii, welibana price actionkan dubaha ah, rejectionkiisa aad buu qurux badnaa. Bartaas qofkii ka qaatay oo entrygiinu ahaa wuxuu ahaa halkaa ilaa iyo 250 pip oo toosa oo ardaygaas gacanta ku dhigay. Hadduu 150 pip oo kale qaatay, waa meesheeda. Halkan marka waxaan ka qaadanay 110 pip oo kale ayaa 94 ka qaadanay rejectionkan dambe. Marka wuxuu ahaa trade runtii qurux badan oo ilaa haddana sii soconaya. Marka hadda waxaan rabnaa inaan another entry sii qaadano, inaan another entry aan ka raadsano. Clear pin bar buu ahaa exactly. Hadda entrygeena waxaa weeye marka already hadda waxaa arki doonaa ama arkaynaa, hadda waxaa arkaynaa, walaalayaal, weekiga, week isbuuca markaan aragno tagno in isbuucu uu price actionka engulfing barka uu ku furmay totally-ba. Weekana maxaa ka haray? Weeka waxba kama harin, beri baa ka haray. Beri marka waxaan sugaynaa waxaa weeye inuu meelahan oo kale uusan dhaafinin oo areadan rejectionka ah uusan dhaafin oo halkan dib ugu noqdo. Halkanna 98 kana ilaa iyo 1800 na aan beri isbuuc dambe kasoo raacno, ilaa iyo 1768 kana aan tagno. Waa laasim 1768 ka inaan tagno, waa qasab weeyaan. Isbuucan ha dhacdo ama iisan dhicin, waxa weeye marka inaan tagno isbuucan. Waxa weeye inta uu dhammaanin isbuuca soo socdaan wada bilowgiisa inaan tagno si kasta ahaataba. Marka annaga waxaan sugaynaa already hadda rejectionka soo maagtaan waa wadaa oo inuu areadan dib ugu noqdo 98ka. Hadda 90 buu marayaa, 98ka. Ardayga hadduu rabo hadda marka inuu buy gareeyo oo wax un ka faa'iido, risk management uu isticmaali karaa, risk management uu isticmaali karaa. Waa isticmaali kartaa, waa buy gareyn kartaa risk management, laakiin ku dadaal. Already 110 pip baa haysata, 1% akoonkaaga geli. Maalinta moveka inuu qurux badnaa. Marka aan dul tagno, markaan dul tagno sug, markaan dul tagno chartskiini maalinta dhaweed maxay ahayd? In halkan aan la gaaraynin, halkan uu ku dhammaanayo, halkan zigzag uu noogu sameynayo, kadib uu sii dhici doono. Laakiin halkan immediately isla maanta la jabiyey. Marka meesha laga howlgaraynayo waa halkan, oo halkan xoogaa zigzag berito ilaa iyo maanta uu ku sameynayo ilaa iyo Isniinta maybe. Kadibna 1769ka waa targetkeena, all way to the down waa targetkeena weeyaan. Hagaag. Marka ardaygii raba inuu hadda buy gareeyo, 1788ka ka buy gareeyo. Haddii aad u baahnayn, iska daa oo aad ka dharagtay suuqa. Haddii laakiin baahi weli kugu jirto, 1788ka ka buy garee. Isticmaalna risk management, 1% isticmaal. Already pips haddaad trade area qaadatayna ka dharagtayba, haddii saaka aad soo gashayna 110 pip ayaa haysataa. Marka haddii aad rabto maanta casariye yara, casariyu waa koob shaaha sooma? Casariyu waa koob shaaha sooma? Koobkaaga shaaha waa ka helaysaa, koobkaaga shaaha, sambuuskaaga, burkaaga, waxaas dhan waa ka helaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan aragno inuu tradeku halkan lagu howlgarayo, in areadan lagu howlgarayo 1798ka ilaa iyo 1800ga in lagu hayo baan u baahanaa.
Ta u baahannahay waa taa weeyaan, taa u baahannahay taa weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan aragno maanta inuu rejectionkan xoogaa half ka dhigo, oo si half uga dhigaya inuu 98 oo kale u dhawaado, beriyo kalena uu 1900 kale, weliba levelkan hoose halkan dambe ii qaad, waxa loo yaqaano horizontal linekan ii qaad, halkan weliba saa igu sii fogey 1800, probably 1800 waa 100%. Marka casriyahaaga hadda waxaa ka helaysaa, laga yaabaa ilaa iyo 95 9495 inay casriyahaaga ka heshid, kadibna uu tradeku halkan yimaado, kadibna uu berito halkan tago. Waxaa ka wadaa Isniinta beri candleka furmayo inuu halkan tago 1800, kadibna berito uu waxa loo yaqaano Isniinta uu suuqu halkan kasoo dhaqaaqo. Dhaqaaqa markuu kasoo dhaqaaqayana choice uu samayn karaa inuu halkan yimaado iyo inuu toos usii dumiyo oo toos usii dhaco wuu imaan karaa. Marka halkaasna waa waxa weeye waa futurekeena weye, futurekeena dambe weye, ma garateen? Futurekeena dambe weye, waana pure engulfing bar oo price action ayaa noogu ximaya weekan. Weeka soo socdana it will be paradise. Waxaa laga yaabaa Isniinta oo kale sida hadda correction inuu dib ugu noqdo maadaama Isniin tahay, laakiin Talaadada, Arbacada waxaa arkaynaa paradise baan arkaynaa, janno, jannaan arkaynaa hadduu Eebe idmo. Tradekan sawirta qaata, sawirta oo qaata. January imse wey maanta? 6. Hagaag. Marka tradekan waxaan ka reebi doonaa sawirka, waxaan ka reebi doonaa in halkan aad ku aragtaan markii uu soo noqdo beritoo kale, halkan kusoo noqdo Isniintoo kale. Marka ka qaadanaysaan aad ka yara fikirtaan sellka uu yaraado, stop losska meelahaan dhigano. Haddii laakiin isla engulfing bar daily ah Isniinta uu noogu xirmo sidan oo kale, kuma soo celin doono, ama inside bar ha ahaado, ama pin bar ha ahaado, ama engulfing bar ha ahaado, whatever price action uu halkaa ku xirmo, tradekan waa valid. Ku booda meesha xataa gidaarka in horey loo sii jebinayo ayay u muuqataa oo aan la howlgaraynin. Intaasna maanta dambe waxay dhahdaan waa ilownay dhah. Hadda waa buy garayn kartaa ilaa iyo 179495. Biyo cabaalkaaga waa ka helaysaa. Shaahaga wuxuu ahaa sambuus iyo biyo iyo shaah iyo hamburger maybe, whatever ay tahayba. Intaas haddaad isticmaashay 0.01 waa ka helaysaa. 0.01 ba intaas na kuu goysa, all of them. So saas ma bur iyo bajiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka taasna waa sawirateen baan filayaa. Screenshot ka qaata, screenshot ka qaata, insha Allah. Saas weeyaan qorshaheena. Intaas xiisadina kusoo gabagabeynaya maanta. Isbuucan isbuuc fiican buu inoo ahaa. Berito haddii aan fursad helnana waan sii qaadanaynaa. Biise xitaa waad ku dalban kartaa. Aad iyo aad, whatever u baahan tahay. Beri haddaan fursad helnana waan sii qaadan doonaa. Marka intaas maanta inagu soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. NFP ayaa jira. Intaana gabagabeyn NFP tomorrow ma NFP ba? NFP hadday waalato inay waxa weeye negative noqoto shanta. Somaagta numberskan waa negative, inkastoo numbers yihiin ay kusoo bixin. That means waxa weeye biyo cabaalkaaga waa banaanka ilaa iyo maqribkii. Biyo cabaalkaaga waxa weeye hadda iska sii shaah, lacagtina bixin maysid, iska sii shaah, waxaaga iska sii dalbo. Kadib halkaas markii la soo gaaro kala baxo, iskaga bixi. Wallahi numberkan waa awood badan yihiin NFP, weliba waa bisha bilowgeeda. Marka tomorrow kale NFP numberkan sugaynaa suu kusoo baxo, laakiin positive weyn buu inoo sheegay NFP, aad u weyn.
Aad u weyn. That means waxaa weeye in candlekanba wuxuu leeyahay ilaa iyo berito halkan la geenayo NFP inuu sheegaya, laakiin I don't believe in ilaa kala geeni doono, maxaa yeelay waa movekan aad buu u dheeriyahay. Inuu xoogaa pullback qaato waa laasim inuu key levelka. Marka inuu negativena kusoo baxo waa macquul, laakiin news kama hor dhacayno. Markaan newska helno baan trade ka qaadanayna. War la helayaa, tale la hel maqa jirta. Markaa jeebkaaga isaga bixi. Aad baa mahadsantihiin. Marka war la helayaa, tale la hel ma maqli jirteen? Yani newska markuu noo soo baxo baan waxaan ka warsugaynaa markaa taladan qaadan lahayn, laakiin I don't believe in dee musiibo dhacda maahane moveku inuu intaa la ekaan karinba, inuu halkan ku noqdo, markaa moveka halka kasoo qaato. Marka hadduu isla caawaba halkan ku noqdo oo isla caawaba uu intan candlekan xirmo, bartaa ku xirmana 1800 hadduu candleka ku xirmo, NFP waa positive weyn, waa sidaan rajayn karayo. Maxaa yeele candleka dambe inuu kan soo bumbagareen doono oo buuxin doono, kadibna halkan imaan karayo waa la rajayn karaya. Lakin hadduu candleka saa ku dhamaado, waa mustaxiil bay noqonaysaa. Marka mustaxiil he bay noqonaysaa. Marka candlekan baa laga yaabaa hadda pullback uu qaadanayo inuu halkan ku dhamaysto. Hadduu candleka ku dhamaado, NFP ay furanto oo numberskaas inuu positive kasuu yahayna ay ku furanto, noogu soo baxdo, waa sii sell garaynayna gidaarka. Marka waxba lama howlgaraynayo, toos baa loo sii jebinaya. Lakin haddii sidaa ay ku dhammaato, waa in awooddan la nasiyo suuqa, waa in la nasiyo. Wuu xiiqay walaalkaa, waa soo daalay, Cabdi bile Cabdi weeye. Inuu kadib waxa weeye uu nasto, kadibna uu biyo cabo, kadibna uu awooddiisa kala sii qaato. Marka intaas baan xiisadani maanta kusoo gabagabeynayaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.